Kaas wuxuu ka dhacay laba meelood. Jeerada Hanqaraara howlgalaa ka dhacay. Rag yar oo kooban oo gorilaha maaragtay aa fuliyey. Waxaa lagu dilay madaxii jabhadaha Mudug iyo Galgaduud, Nuunnuule nin la yidhaah oo caan ka ah dhulkan oo dhan laga yaqaano, oo khawaarijta u qaabishiisnaa jabhadaha, taliyaha baalka amiirka jabhadaha ahaa, iyo nin kale oo ku-xigeenkiisa oo la yidhaha Marya Cadde, iyo afar staffa. Waxaa laga furtay gacmo afara oo mid uu maaragtay.
Soo dhowaada. Ninkaas aan wada dhegaysanay waa Generaal Maalin, waa ninka Xaradheere haya. Xaradheere haddaad u malayseen inayn khawaariijta ciidan keliya ka hayaan, rag akademiya oo tacliim bartay oo weligood janan ahaa oo ilaa Maxamed Siyaad Barre raggii daruusaha aaday, ilaa Ruush wax ku soo bartay, ilaa iyo dabadaha wax ku soo bartay aa horta meeshaan fadhiyoo la yidhaha Generaal Maalin oo beesha Habargidir oo Saruur u dhashay. Ninkaas isagaa hadlay waa generaal. A u malaysaan inuu iska hadlay askari libisan maahan, waa nin oday oo generaal oo militariga Soomaaliya taliye ka soo noqday, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed soo noqday. Waa ka ka warbixinaya dagaalkii shalay. Waryaa ii like garee oo ii share garee. Waryaa xil guntada garabkiisa imaad, imaad. Waryaa adoo barya ahayn kaa baryi maayo, anigu ma ku baryaya habeen walba. Like iyo share anigu ku weydiin maayo. Waryaa adigu isgaro, waryaa aqligaaga isku garo. Soo dhowaada. Afkiisuu ka sheegay Generaal Maalin. Shalay waxaan idiin soo gudbiyey Liibandheere inuu dhintay, oo dhintay ninkan la yidhaahdo madaxii jamhadaha. War baa ka soo laabtay warkaas. Liibandheere waa nool yahay, ma dhiman. Waxaa dhintay madaxii jamhadaha Nuunnuule, ma aha ninka dhintay. Generaalkuna wuu sheegay, waa saxayaa generaalka. Madaxii jamhadaha oo hore weeye, nin la yidhaha Hebel Miro weeye oo hore, ma ahan kan haddeertaan joogo Nuun Nuulo saddexda gobol isku haysta maaha ninka dhintay. Waa nin kaloo la yidhaahdo, nin kaloo la yidhahda Hebel Miro, naynaasisa iga luntay, oo Dudblo u dhashay, oo awal jamhadaha hore u ahaan jira, laakiin awooddiisii iyo maamulkiisa gacanta ku hayo, tooraayo moobaylla tooraayaha wate, awooddiisa weli wuu lahaa ninkaas weeye ninka dhintay. Ninka la dhintana waa madaxii u dhexeeyey khawaariijta iyo ajaaniibta. Anugu intaas sii dhaafi maayo. Ajaaniibta iyo khawaariijta ninkii u dhexeeyey waa madaxii ugu sarreeyey oo waddamada ajaaniibta ka soo jeeda, oo toorayaha laga soo qaaday. Baallada la soo qaaday oo arkaysiin toorayaalaa ku jira. Hormuuday waan la hadlayaa anugu, ummadda Soomaaliyeed inaa wax ka badbaadisiina laynka rabaa. Hormuud nimanka la yidhaahdo, tooraayo mar dambe khawaariijtu ay haysatay yaana inku arag. Hormuudow, waa inka dufaacaa dadka, waa inka dhiciyaa dadka, hameen walbaan inka hortaaganahay, laakiin tooraayo kiinaa ganacsigiinna waxbaha ka dhex raadinina ee khawaariijta Soomaaliya ay ku filan. Ka fiirsada. Axmed Nuur Cali Jimcaanaan la hadlayaa. Haddii mobile tooraaya khawaariijta wadata ka xir, waa kaa codsanaya, kuma garaafaynaya. Adeerkayaa tah, shirkaddaas waa waardiyeeyaa, afkaygan ku waardiyeeyaa. Adeer, waa kaa codsanayaa, mobile toorayaha hadday wadato Hormuuda ka xirta khawaariijta. Mobeella toorayaha laga soo qaaday oo qadka u furan adduunka meeshii la raba lagu waco. Nimankii ayaka ahaa oo la isdul saaray kabacdi dagaalkii shala galab dhacana, waa ka adda idiinsii sheegay madaxii wacyigelinta asna ku dhintay oo khawaariijta wacyigelinta u qaabilsanaa. Meeshaas ayadaa shalay dagaalkaasaa ka dhacay. Nimankan Saruur oo meesha tagana way soo cibaadaysteen. Waxaa dheereed marka intaas, xalay waxaa la afduubta shan wiil oo Saruur ah. Waxaa laga afduubtay meesha la yidhaahdo Jawla. Shantaas wiiloo Saruurtaa waxaa ka mid ahaa ninkii ayaan dhoweed u fakaday oo sabanka watay oo macawisleyda ka fakada oo beesha Saruur u dhashay ayaa ka mid ahaa, iyo wiil shalay dagaalkaanu markuu dhacay Leele Calaawi watay oo nimankan ayakoo baabuurtii iyo nimankii dhintay oo iska baaranaya inta u yimid ay wiilashu inta ka shakiyeen xabada ku fureen, Leele Calaawi wato orod ku dhaafay oo Jawlo wacay oo yidhi meeshaas waa laygu xabadeeyey. Asna waxaa lagu xiray mishinkaa wax ka ogeed. Waa wiil Saruura oo u dhashay asagana beesh Saruur, iyo saddex wiil oo kale aa la xiray. Hadda haddana waxay soo gaartay in la sii daayey oo Jawlo iga soo gaartay in la sii daayey kii ayaan dhoweed fakaday oo macawisleyda ahaa, khawaariijtu inay sii daysay. Hadda haddana ay soo gaartay mar labaad ay maaragtay tiri waa fasaxantaha, maadaama isaga uu yidhi nimankaasaa aan kaga soo fakaday, nafteyda aan ku soo aaminay, nimankaasna in la idilay jecel yihiin. Maaragtay guddoomiyaha Xaradheerana shalay wuxuu yidhi Hawshii aas kuu soo dirna waad soo fulisay, aniga nafteeda in lagu jaruuna rabay ee nimayo badbaadsha. Khawaariijtii saasay ku sii daysaan maqlay. Khawaariijtana hadda waxaan u sii sheegayaa sirdoon annaka noo maqan weye. Ninkaas weli waa noo maqan yahay, howlo badan wuu ka dhex qaban doonaa kaba ku tukada ilaa la keeno. Adink annaku meesha noo joogaa hadda, adinka idiima joogo. Haddaan u sheegaya ninkaas caatada badan oo dalbaha leh annaku noo joogaa meesha oo saruur, waana sirdoon aan dirsannay. Haddaad ku quraacatiinna sirdoonno kalaa idiin soo dirsanaynaa, haddaad ku quraacan weydiinna rag badan waa inka maqan yihiin, anaa idiin sheegaya haddeerta. Ka soo gudub taas. Khawaariijtii xogta aan maanta kaaga hayo way liidataa. Waxaa ka kala go'ay internationalkii howlihii uu u qabanayay iyo iyaku waa kala go'een, because nimankan ajaaniibaa ku shaqaysa. Runta iyo xaqiiqda in la aadaya waa kala go'een. Kow meeshii ugu xumeeday maanta ka maraysaa, toraayadii ay ku adeegsan jireen oo dhan waxaa lagu haystaa Xarardheere. Aad baan idiin salaamaya.